Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, like iyo follow dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Like iyo love iyo followda ha dhaafina, waadna dhiirigelinaysaan, horaan u soconaynaa. Page-ka ku xirnaada, daawada, share gareeya oo isgaarsiiya. Ilaahay baa ku mahadsan. Xoogaa isa soo gaara, bal xoogaa isa soo gaara. Hadhow inaan warka ku celiyo ma doonayo, bal xoogaa isa soo gaara si aynu u hubsanno. Hal qasiido oo nabi ammaan ah ayaynu insha Allahu ku dhufsanaynaa, oo xabiibka calayhi salaatu wasalaam baan ku dhufsanaynaa biidni illahi alkariim. Hal qasiido nabi ammaan ah baan kusii dhufsanaynaa si aad kusoo gaartaan. Hal qasiido oo nabi ammaan ah baan kusii dhufsanaynaa si aad isku soo gaarta. Warkaan war aada xasaasi u ah waay. Wacalaykum asalaam Jaweeriyo, guulayso walaal, soo dhowow. Halgamaa sare, guulayso walaal, soo dhowow.
Xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo.
Guulayso, soo dhowow abwaanada qaranka.
Axmedow adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheegeen. Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadaade, dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkage mushcarad markii.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Muxuubadii nabigeena igu maran, muraqoodo amatiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliya soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Ramadaan alkariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Ilaahay baa ku mahadsan maantoo kale ina soo gaarsiiyey. 190 baa tihiin. Warka waa soo tuuraya. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo Jannaay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wafdigii tegay ee ka kici timay magaalada Muqdisho, tagayna magaalada maxay ahayto, Baydhabo, Dhuusamareeb, Qoorqoor u tegay oo baryay oo yidhi: "Maanta Lafta Gareen uma tegi karnee, maanta nafro oo nala tag." Meesha markii la tegay, sida caadada ahayd reer Koonfur Galbeed dhaqankii lagu yaqaanay ee sharafta iyo karaamada martisoorka, waajibkoodii waa ka soo baxeen. Airportka kusoo dhaweeyeen, waa marti sooreen, magaaladii soo dejiyeen. Adugu rag odayaal ah ama niman xildhibaano ah oo reer Koonfur Galbeed ah waxay ka xanaaqeen in Sanbalooshe iyo Dhagdheer iyo Mahad Salaad ay saakii xal raadinayaan, kuwii shalay aflagaadeynayay ee duudsiinayay ee xaqirayay ee dulminayay ahayd. Ilaahay fadligii, adugu madaxweynaha wuxuu ku qanciyey mar haddii dad magan ah oo marti ah ay gurigaaga timaado, dadka nasabka waxaa lagu yaqaanaa inay wixii dhan ay laqaan, martidaana ay iskaanba bixiyaan. Fay abshir, halgamaasira, soo dhowow, guulaysanay. Ilaahay fadligii, insha Allah. Ilhaan Aadan, soo dhawo, dhawaanta soo dhawaada. Adigu madaxweynuhu waa fadhiistay, Qoorqoor baa hadlay, nin weyne oday ah oo xil qabto oo wax garanayuu ahaayo. Wuxuu yidhi: "Horta shacbiga reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan Koonfur Galbeed dowladdeeda iyo shacbigeeda waxaan ka raaligelinayaa hadalkii gafka ahaa ee kuwa wax magarad ah oo aniga igu reer ah ay u geysteen shacbiga reer Koonfur Galbeed. Waa ka raaligelinaya. Reer Koonfur Galbeed waa laqeen, waa qaateen raaligelintaa, waa qaateen. Wadahadalkiyaa bilowday. Maxaad la socoteen? Maxaad wadeen? Qorqor wuxuu yidhi arrintan bal nimankaana aniga isoo kaxeeyey oo iga soo kaxeeyey magaalada Dhuusamareeb, igu yimid, lugahan ay qabsaday, bal ayaga aan waraysanna say wax u rabaan. Dhegdheera hadalka kusoo booday, waa hadle, wuxuu yidhi waxaan rabnaa mudane madaxweyne adiga iyo xildhibaanadaada oo isku duuban inaadna soo raacdiin oo magaalada Muqdisho timaadiin oo dhaarta ka qayb gashiin, saddexda kursina laga wada hadlo. Waa gartay, waxmaa idin dhiman maha salaad mudane madaxweyne, waa intaas Sanbalooshe haye, intaasaan anagu yaan anigu waxba ma ogi. Sanbalooshe xogaa dib buu isu dhigay. Sanbalooshe xogaa dib buu isu dhigay. Bal labadaa nin baa intaa la socotay Lafta Garan oo adinka midna iska warqabin oo rag wada socda ahayn. Qorqor hadduu xagga fariirada bidix ka baxay, Sanbaloshana uu yidhi bal nimankan odayaashaa bal aan u sugno. Madaxweynihii baa kusoo booda hadalka, wuxuu yidhi haddii aan meesha aadayno inta diyaarad qaadano xildhibaanadeena kumaana soo guurnayn. Meeshaan arrin masiiri ah, mustaqbal maamul baa taallo, waa arrin masiiri ah, way arrin aan laga gudbi karin. Sheekadu waxay maraysaa xilli Koonfur Galbeed la xaqiro oo la yidhahdo waaba ka gudbi karnaayo doorashaan qabsanaynaa. Ninkii odaga ahaa doorashaha qabsado. Lafta Gareen waa hadlay oo wuxuu yidhi anigu Rooble inagu filan baan isbaranay. Rooble hal sana iyo dhowr bilood baan wada xiriirayna, wada shaqaynayna, igu filan. Nin ballanla ma ahan, nin diinla ma ahan, nin go-aanlana ma aha, nin talalana ma aha, nin amaan aamin ah oo maanta waxaa isku ogtiin berri oofinaya ma aha. Sidaa la adligeed annagu mowqifka Koonfur Galbeed aan qabnaa waxay tahay heshiiskii 17 September iyo saafgaradkii Baydhabo in la suurtogeliyo, lagu shaqeeyo, weliba cidda ku shaqaynaysa ay noqotaa cid ninkaa ka madax bannaan. Doorashadu waa gabagabo. Koonfur Galbeed guddigan Muuse Geelle kuma kalsoono, Koonfur Galbeed kuma kalsoono hogaaminta Rooble ee doorashada. Xalka ummadda Soomaaliya, Caashicuud soo dhawaashay, xalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa mar haddii hoggaankii doorashada iyo guddigii doorashadaba ay fashilmeen in cid marka hawshaa hoggaamin karto la helaawo, cid ninkaa damaanad ka ah oo mas-uul ka ahoo asaga aan berri wixii dhibaato uu keena aan u raacanayn in la helaa wey. Qoor Qoor adaa madaxweynihiisa ah, ilma adeerna waa tihiin, adigu mas-uul ma ka noqon kartaa? Mayu yidhi Cabdicasiis. Waa og tahay, anna waan ogahay. Ummaddaasaan jeclahay ee reer Koonfur Galbeed ee walaalaheen ah ee sharafki iyo karaamadu inaga dhexayso inaan la kala dhinto ma doonayo. Dad qiimo badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa halkaan joogo, inaan la kala dhinto ma doonayo. Ninkan wax badan baan isku duubay, wax badan baan u tegay. Inta uu ninkaa qabo, intuu ninkaa ka qabaa ka qabaa. Farxiyadaan soo dhowo. Inta ninkaa uu ka qabo, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, intuu ka qabaan anigu ka qabaa. Ninkaa nin ballanla ma ahan, nin iimaanla ma ahan, nin axdile ma ahan, nin wax laisku ogyahay berri fulin kara ma ahan, nin go-aan leh ma ahan, nin tala ka go'da ma ahan. Ciddii ay talada ka go'i lahayd ee dalkaa haysata noogu yeeraa lagu yidhi. Anigu mas-uul kama ihi, reer Koonfur Galbeedna waa kadamale. War Dhegdheer adiga ka warran aniga asiga bal waxay ii kaadsi, waxay waa sancay haa, waxay ii kaadiye telefonku la istaagay Dhegdheer. War Rooble ma maqlaysaa? Haa, waxaan la fadhinaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciddii nimankii Habar Gidir ee adiga ehelkaa ahaa ee nala socday gacantay kaa taagtay. Qoorqoor oo madaxweynaha gacantuu kaa taagtay. Waxa laysku haystaa waxay tahay, aad baad umahadsanta Farxiislow. Waxa laysku haystaa waxay tahay nimanka labada madaxweyne waxay kugu eedeeyeen inaad tahay beenlow, inaad tahay ballanlaawe, inaad tahay qof aan xishoonayn, inaad tahay qof maanta wax lagu aamini karo, wax lagu darsan karo inaadan ahayn. Maxaa kuu tala ah? Maxaad adigu ka qabtaa in dadkaa nimankaan reer Koonfur Galbeed lama dhaafi karee? Waa state dhan waaye, waana majority-ga Soomaalida, lama dhaafi karee. Maxaa kuu tala ah oo kuu qorshaysan? Maxaa ninka ula tagnaa? Noo sheeg, habqan baa nahay. Wuxuu yidhi waxaad Lafta Gareen ku tiraahdaa labada kursi ee Jawaari Iyo kursiga Sareedo waa sii daynaya. Kursiga madaxa ay furan ma ka tegi karo. Madaxa ay furan kursiga u tartamayo ee beesha Jiroon ee magaalada laga leeyahay Waajid ee Macali Cali ku fadhiyey ee hadda aan madaxa ay furan u rabo kama tegayo. Kursiga Fahad Yaasiinne waa ka tegaya. 16-ka gobolka Gadana waa qabanaya doorashada. Halkaa kursi saaxiibkay ha ii daayo, ninka ila joogo oo ooyayo kama tegi karo. Alwaxaas xal noqon maysa, xal kale ma haysaa wila kasoo tegay. Maha Salaad baa banaanka ula baxay. Wuxuu yidhi bataatanba aniga madaxa ay furan kama tegi karo, madaxa ay furan kama tegi karo. Malaha wuxuu ku haysto, awooduu ku haysto, ma u hanjabay, waxa uu sheegay u hanjabay ma garanay. Madaxa ay furan aniga kama tegi karo. Kursigaa hadlay ogolaado tolnimo hadday jirto, labada kursi oo kalena ha qaato. Kursiga Fahad Yaasiinna waa ku durdurinaya, maadaama aan ahay nin Habargidir ah, waa ku durdurinaya, waxaan doonaan ka samaynayaa. Kuwan gadanad lama mari kare, waa anaa doorashada gacanteeda ku qabanayo. Beesha caalamkuna cadaadis baa nooga yimid, lafta gareera loo tegay. Wuxuu yidhi hadda ka hor aan ka hadlay, hadal kuma celinayo. Roble, kuwa gurigaaga ka shaqeeyo Gaalkacyo ood adigu dhalatay Baraxley baa laga soo diiday. Booyaasooyinka gurigaaga ka shaqeeyo Dhuusamareeb baa laga soo diiday. Wuxuu ka wadaa Alcadaale Dhuus waxaa laga soo diiday meesha liyaa maxay ahayto meeshaan isha maxay Baraxley baa laga soo diiday oo kursigii beesha Saleebaan Abubakar iyadaa qaadatay, waxayda dhisatay. Weli marka ma bislaan. Hadduu ninkaa doorasho qabsan kara ha qabsado. Booyaaso kursi uma hayo. Xildhibaan reer Koonfur Galbeed ugu adeegayo, mustaqbalka iyo masiirka reer Koonfur Galbeed ka shaqaynayo ayaan rabnaa. Sambalos waa soo booday, wuxuu yidhi halniyo Sambalos shalay horta waa munaaf, waa bahalki waxaa waaye, waa nin iska waxaa waaye runta u badan, inta badan runtuu ka hadlaa. Qofka uu rabo waa dilaya, beriyaan ku dilaya u dhahaya, laakiin waxyaalahan kale iyo ma yaqaano. Dad qofka ula dagaalana waa la dagaalay. Wuxuu yidhi ninkaan garow naga joogaa, Hawiye haddaan nahay, nimankaa meesha socdaan nahay, garow ninkaa naga joogaa. Waan aflagaadaynay, waa dulminay, waa xaqdinay. Ilahay baan idinku dhaariyay, garow waa doorasho ka dhacday, Axmed Mudo waa doorasho qabsaday, eedaday baa u tanaasulay, darawalkaygii baan u tanaasulay. Wixii ka dhacayay eelhanaa waad arkaysa. Kursi dhiig leh oo kursiga Wasiir Jamaal ee beesha Dubays salaadiintii lahayd ee kursiga doonta lagu dilay baa xoog lagu soo qaatay. Muuse Geelina waa joogay, Muuse Geelana waa joogay. Ninkaas waxaa lagu haysto ariyaa inay gardarro tahan u arkaa u dheh. Walaalow, ninkaa waxa lagu haysto inay gardarro tahay ayaan u arkaa aniguna. Hata Rooble aadna isuma naqaano, macriifana ma nihin, waxna nagama dhexeeyana. Ninkaan idin soo raacay oday Hawiyaan ahay, laakiin maanta meel aan u qaato ma garanayo. Waxaan qaadi karo oon ummaddaa maanta ninkaas ula tegi karana anuma garanayo. Ninka inaan aqoon isu leenahayna maaha. Ninka labada nin ee meesha madaxweyneyaasha la soo shaqeeyene waxay sheegeen inuusan ballan lahayn, nin mataqaanaa go-aan lana uusan ahayn, nin wax lagu aamini karo inuusan ahayn, hogaamiye adadag inuusan ahayn. Qof ninkaa damaanad ka ah ilaa hadda lama hayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Xamar aan ku gudan noqono, Qoorqoorna ha iska tago, waa soo kalifnay shaqooyin hawlu lahaa, ha iska baxa Qoorqoor, annagana aan iska baxno. Ninkii aan ku war celino af gaali af muslim mid aan ka soo qaadno. Koonfur Galbeed garay taagan tahay laba taabtaan ah oo aan la dhaafi karin. Intaasuu yidhi ninkile baalki. Wuxuu soo istaagay isaguna, way yimaadeen, Xamaray ka soo degeen ayagoo niyadda dhisanay. Maa salaadii arrintu waa fiican tahay. Rooblaa loo socdaa. Rooble maxaa ka suurtagelaya? Rooble kursiga ninkan toojarka ku haysta ee madaxaana furan ee bambooyinka meesha ugu xiray waa isqarxinaya. Warbixinta aan helaynay, sirdoon aan helayna, waxaa ku jirto in madaxaana furan oo Al-Shabaab ah uu yidhi haddaan kursigayga helin adaa u maqan. Aaggaa madax ra-iisul wasaaruhu aaggiisuna waa milaysan yahay. Runtaa laisu sheegaya, waxba laiskama qaranaya. Madaxaana furan waa ismidaaminaya. Haddaan kursigayga waayo qol buu la gala, haddaan kursigayga kaa waayo ogow bay bayaat. Mursal baa aniga siyaasadda isoo geliyey, Mursal baa la shaqaynayay safaaradda Turkiga, Mursal baa wasiirka ii baryay oo i keenay, guddoomiye Mursal baan ku ballan furay, madaxweynihii dalkaan ku ballan furay, waa kuu aflagaadeeyey, godob baan kuu galay. Haddaadan kursigay isiin waa isqarxinaya, adaa isku qarxinaya. Maahirka la sheegayo waa madaxaana furan. Maahirkan isqarxinayo ay sirdoonku heleen ee Al-Shabaabka ah Waa ninka la yidhaha madaxaana furan. Maxaan leeyahay? War ra-iisul wasaaruhu maxaa baasoo cunayo ku dheganay ka cabsigeliyey? Ilaan waa nin hoy argagixiso ku soo aruursada meesha, waa nin qol mugdi inta la geliyo loogu hanjabay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Horta ninkii halkaasuu maraya, aniga waa sigtay, horaan u dhigto hortuu dhahay. Horta ninkan aniga nin aan rabin inaan magaciisa sheegin oo wasiirada meesha qolada saaxiibada ka mid ah Rooble ayaa igu yiri suicide buu samaynayaa ninkii la madaxana furan. Suicide maahirka la sheegayana waa madaxana furan. Suicide buu samaynayaa. Ninkii gacanta kusoo hayay, soo barbaarinayay oo waxbarayay ee ilaalinayay ee shaqooyinka u raadinayay ee asaga waday wuxuu ahaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ahaa. Mursal waa ku ballan furay, hadal waa ka diiday, waa ismidaamiyey, halkaasuu taagan yahay. Anigu wuxuu ku yidhi aabbahay Mursal oo isoo koriyey oo wax soo baray oo isoo ilaaliyey oo shaqadaa ii helay, ku cayaaray, la dagaalamay oo kala dhimanay, adaan kuu dakanoobay, warniyo kursigay ii keen ama ismidaamin siyaasadeed, ismidaamin baan ahay, ismidaaminaya, wax ii haray ma leh. Nin naxana ma aha ninkaas sida la sheegay, waa nin argagixisada dadka dhiig yacab ah oo dadka dhiigooda aada u banay, dadka maaragtay dhiig fara badanna galay, dadkii madaxa dadka ka jabin jiray, madax jibiska ahaa, bambatuurkii dadka bambooyin ku tuuri jiray. Waa qof geeridu ay wax la tahay ma ahan. Mabda'aan Al-Shabaabta aaminsantahay, isqarxinta Axmed Madoobe aaminsan yahana aaminsan ee la yidhaahdo takfiiriga ah. Rooble marka dhibaa haysto gacantiisii cidlaada heestu maanta qaada waxa cidlaadaan ana isbadaaye cidna eersan maayo ayuu maanta Rooble qaadaya, laxankaasaa loo garaacaya, saasuu afduwan yahay. Dubbe ninkii ahaa maxaa Dubbe waxaan leenahay waaba aqalka saruu ka mid yahay. Maxaa cadibay? Maxaa wasiir? Maxaa cadibay? Fudaydkiisiibu wuxuu galay bad aanan ogeyn buu galay, bad buu galay. Wuxuu ku xirtay TikTok iyo balaayo iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo dadkii Al-Shabaabtii caadiga ahayd ee argagixisada ahayd ee maxaakiimtii ee muqaawamadiibuu gacanta u galay. Qol baa la geeyey, waxaa lagu yidhi baabuurka bamba kugu xidhaynaa, waadna dhimanaysaa, waxaan ku niraana samey. Waa afduwan yahay markaas. Alcadaala waa bambatuurkii wey, Alcadaale waa bambatuurkii. Marka Ilahay maadii halkaasay xaalad maraysaa. Lafta Gareenna waa diiday. Beesha caalamkuna waxay yidhahan Rooblow xalkeen, xal haddaad weydo waa lagaa tashanaya. Marka waxay xaaladdu noqon doontaa in la yidhaha Koonfur Galbeed xildhibaanadiina soo kaxaysta, Rooblana iyo dadka gobolka Gada degana xildhibaanadiina doorta. Kursiga afarta ahna waxaa Buux baa qabanayo, Soomaaliyana waa laisu keenaya, doorashaa dhacaysaa lagu yiri. Hadal kaloo meesha yaalla ma jirto, ama inta xalkeen ama annagaa xal keenayn. Haddaad xal weydo, madax Maxamed Mursala loo xilsaaraya, guddoomiye hore baarlamanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baa inta hartay dhamaystirayo iyo Buux, saasayna sheekada ku dhamanaysaa lagu yiri. Shalay Maxamed Mursal waa loo yeeray, Buuxna waa loo yeeray. Horta halkaasay Rooble halkiis arrintiisu taagan tahay. Rooble cid damaynato, cid wax ku darsato, cid wax la wadaagto. Adeerkii Cabdiqaybdiid baa ka cararay, adeerkii Cabdiqaybdiid baa ka cararay. Qof wax ku darsanaya, qof la wax la wadaagaya iyo abtiyadii baa ka cararay. Halkaas cidlow taagan yahay Rooble. Intaan Rooblaan kaga gudbaynaa. Waxaa soo dhow oo halkan waxaan hambalya uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalintooda qaaliga ah ay saacado un yar nooga harsan yihiin. Waxaa loo diyaar garoobayaa dabaaldegga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee doodisha Abril, maalintii ciidanka la asaasay. Waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Maanta dabaaldegani waa ka duwan yahay, waa dhoolatus waay, dhoolatus waay. United Nationka la tusaya dhoolatuskaas, kuwa damaaciga dalka ka jiraa la tusaya, awoodda cududa ciidanka Soomaaliya lagu soo bandhigaya, waa dhoolatus waay. Dowladuhuna waa sameeyaan, xaq bay u leeyihin, maalmaha fantasiyadooday sameeyaan dhoolatuskaasi. Dowlad kasta xaq bay u leedahay, waa dastuuri, lama dhaafi karo. Dhoolatuskaasaa dhacayo meel magaalada awal wasaaradda gaashaandhigga cabsi baa jirta, ma jirto. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo baabuurtoodii iyo oo gaashaaman iyo taangiyadoodii iyo beebeyadoodii, diyaarado dul heebaabayo, ciidamo gaardigacyaar ka sameynaya wadooyinka waaweyn laga soo bilaabo wasaaradda gaashaandhigga ilaa laga gaaro Xalane xaggane ilaa ayay mari doonaan taangiyada, baabuurta Ciidamada gaashaaman, gutooyin kala duwan ayaa madaxweynuhuna salaan wuxuu kaga gudoomi doonaa barta telefoonka la yidhaahdo ayuu salaan kaga qaadan doonaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Amniga magaalada aad baa loo xaqiijiyey. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee nabad sugidda iyo boliiska iyo militariga oo iskaashanaya, ammaanka magaalada waa la xaqiijiyey. Guryihii xabad xabad baa loo baaray. Saacaddaa wixii laga bilaabana bandow waaye, qof dhaqaaqi karo Ilaahay uuntay ma jirto. Wacalaykum asalaam. Xildhibaan ninka la yihahdo halgamaa Aadan Jaamac Kahin, soo dhowow. Aqoonyahankeena sharafta leh, safiirkeena mustaqbalka, wasiirkeena arrimaha dibadda mustaqbalka, soo dhowow siyaasi. Gabi ahaan hawada iyo badda iyo dhulkaba waa xiran tahay magaalada Muqdisho. Waxaynu u diyaar garoobeynaa maalinta nagu weyn ee qiyamka iyo sharafka leh ee maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee doodisha Abriil. Maalinta dabaaldeg keliya ma ahan, waa dhoolatus waaye, waa dhoolatus la tusayo kooxda Xalana joogto, dunida la tusayo, Imaaraad la tusayo, Kenya la tusayo, Jabuuti la tusayo, cid alle ciddii damaaci dalkan kaga jirtay in Soomaaliya ay dhisantay, ay ciidan yeelatay, geesiyaal difaacana ay leedahay, awoodeedana Soomaaliya aan cidna dhayarsan karin, cidna kusoo xadgudbi karin. Waxaa dhici doonta berrinta insha Allahu ciidamada kala duwan ee qalabka sidee Soomaaliyeed ayaa waxaa salaan ka qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamo aada u tayarsan, aada u qalabaysan, aada u tababaran, gaadiidka kala duwan ee gaashaaman oodan weligiin arag, diyaarada aadan weligiin arag. Anaa hadda idiin sheegay, diyaarada aadan weligiin arag, gaadiid aadna weligiin arag ayaad berita arki doontaa. Qof walbow, Ilaahuna gaarsii baan sugaynaa, Ilaahuna gaarsii biidni illahi albaari, biidni illahi alkariim, biidni illahi alkariim. Walwal iyo walbahaar buu cadowga insha Allahu ku dhici doono, annaguna farxad ayaan farxi doonaa biidni illahi albaari. Waxaan ognahay ciidankan qalabka sida Soomaaliya 5 sano, shantii sano u dambeysay madaxweynuhu wuxuu ahmiyadda koowaad, ta labaad, ta saddexaad siiyey dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aad buu u dhisay tayadooda, tababarkooda, qalabeyntooda, xaquuqdooda. Dhammaan madaxweynuhu waa dhammaystiray, waa u dhamaystiran yihin. Ciidana dal aan ciidan lahayna dal ma ah. Kuwa ka cabsanaya ciidamada qalabka sida waxaan leenahay, yaad xukumaysaan? Dowladda aad rabtaan inaad xukuntaan soo taa ciidankeeda caydaysaan ma aha. Ciidankan ninkan dhisaya Farmaajo shanta sano dhisayo uu soo dhisay, wuxuu usoo dhisay waa dalka usoo dhisay, waa hanti qaran waay. Asaga ma laha, asaga ma laha, hanti qaran waay. Calanka iyo ciidanka ummadday ka dhexaysaa, adaa leh, asaa leh. Hawkan marka candidate baad tahay, madaxweyneaad tahay, dalkaad musharax u tahay, madaxweyne u tahay, adoo madaxweyne musharaxa inaad hay-adihii amniga qaranka iyo ciidamadii qalabka sida aad aflagaadayso oo aad ka dhigta nin wuxuu leeyahay Farmaajo shaksibu ahaa, waa la doortay, shaquu qarankan u qabto, waxaan dhaxalka ummadda Soomaalida u haraya way. Marka inaadan qof bisil ahayn, qof siyaasad yaqaana ahayn, qof dalkan dabac kale ahayn, waxaad arkaysaa tallaabooyinka aad qaadaysaan ee doqonnimada ah. Wax la aqbali karana maaha. Madaxweynuhu dalka, nin kastoo madaxweyne yimaado dalka waxbuu qabanaya, waxbuu dhisayaa. Isaga wuxuu ka tegayaa un macnihii, wuxuu ka tegayaa un maarata taariikh lagu soo xasuusto oo wanaagsan buu ka tegayaa, ama taariikh xun buu ka tegayaa. Laakiin ciidanku dalku u haraya waa wax ummadda leedahay, wuxuu asagu leeyahay ma ah. Legacy ayuu madaxweynuhu ka tegayaa. Haddii legacygaagii uu noqday guryo la boobo, haddii legacygaagi uu noqday gabdho la gado, haddii legacygaagi uu noqday $100 maqaaday ama iska tegay, hadduu legacygaagii noqday adoo idaacad fadhiyo in askartii shaqaalaha ciidanka xoogga dalka ay kugu qabsadaan, Ilaahay baa legacygiis ka dhigay amni iyo ammaano. Ummadda Soomaaliyeed waxay u dhiibatana ilaaliyey, ciidankooda tayada lahaana u dhisay, yiri intaan guri ku dhisan lahaa askari baahan oo jiidda hore ku jiro xaqiisa guri kuma dhisan karo, walaalkii ma siin karo, walaalahay ma siin karo, dalkaa iskale. Madaxweynuhu waa nationalism, waa wadani, waa muwaadin, dalka ayuu legacy kaga tegaya, legacygaasuna ka tegay. Waxaad la soo shirtagi lahaydeen soo maaha NISA Al-Shabaab ah, soo militariga qofaa iskale. Militarigan Farmaajo ma laha, waa madaxweyne.
Madaxweyne waa uun shaqada wanaagsan buu dalkan u qabtay. Dhaxalka berri madaxweynaha imaado ma lahan, kan imaan doona ma laha, dalkaa iskale. Calanka yaa leh? Ma Farmaaja iskale? Shalay Xasanoo markii aad madaxweynuhu xil kaala wareegayay, soo liiska ciidamada qalabka sida maada wareejin? Maxaad ku wareeg madaa lahaa? Maxaa gurigaa u geysan weyda? Maxaa loo dhawaa ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan leenahay istaxya ha la yeesho, ha laga xishoodo qaranka, yaan lagu xadgudbin baan leeyahay. Ayagu intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka ilaa xalay ilaa maanta magaaladii hareereysneed ee Kismaayo iyo magaalada Nairobi walwal iyo walbahaar xoog lahaa ka socda, jahwareer baa ka socda, cabsi baa ka socota. Annagu ma garanayno, qoom aanan garanayn oo jundullahi miya carrada soo galay, dee ma garanayn. Walwal iyo walbahaar baa socda. Waxaanu dhihi kartaa dhagarqabe dhulkaa u gariiro. Ninkii Madoobe ahaa iyo kooxdii la shaqaysanaysa ee jawaasiista ahayd ee qasubnaaska ahayd ee asaga la shaqaysanaysa daalimiinta ahaa, ilaa iyo xalay baraha bulshada waa la fadhiisan lahay. Idaacadihii jabhaddii ONLF ee Wardheer Media, ee SS Hebelow, ee Hebel Galad waa la fadhiisan lahay. Rashiid Cabdi, Faysal Roble, Elafatulle, Guray Fidaar, Yuusuf Xasan Nagamuun waa la fadhiisan lahay. Qof fadhiistaa la laya, qof fadhiisto oo aamuso fadhiistaa la laya. Walwal iyo walbahaar iyo rucbi baa Alla keenay. Laakiin anugu waxaan garanayaa indhihii xalaan arkayay, Madoobe hadalkii xalaan ka arkayay, Agost inuu gaaraya lama ah. Bal warkaa nin weyn waayo aragna waan ahay oday ah. Madoobe Agost inuusan gaarin, indha aan Agosta gaarin oo ila lahaa xalay. Waxaan leenahay dulmi iyo dhibaato iyo jariimo iyo hambala iyo hambayn la-aan, boob iyo dhibaato iyo dulmi iyo tacaddi, xasuuq, dilal, barakicin, boob, kufsi aan loo meeldayin ayaad ummadda Soomaaliyeed ku samayseen 09-ka zerogoyska ee dalka kusoo xadgudbay ee Kenyaanka horgalku ah. Wax maamulood dhisateen ma leh. Maanta baaqa ugu dambeeya halkaan u diraya. Waxaan rabaa maanta baaqaasi in hadda la qaato. Haddaan la qaadan, ciddii aan qaadan berrita nooma sheegin hadhin. Hadda runtaa laisu sheegayo. Cid Allah ciddii ninkaa daalimka ah iyo nidaamka faasidka ah iyo dowladda Kenya mustacmaradeedii sii hoos fadhiyo, cidduu doono ha ahaado, toobada maanta waa furanta, toobada maanta waa furanta. Qof alla qofkii ninkaa la joogay ee masab alla masabku sheeganayo asaga siiyey uu kula joogo, ha iskaga soo tago. Ummadda Soomaaliyeed go-aan bay ka gaartay, dadku degaanka go-aan buu ka gaaray in lasii haysto diyaaro ma ahan. Qof alla qofkii la joogo Madoobe ee asaga leefleefaya dherigiisa, maantay tala idin joogtaa, maantay tala idin joogtaa. Digniinta u dambaysa aan bixinayna ka difaac qaran ahaan, ila waxaan ka helnay ila lagu kalsoon yahay aan ka helnay. Waa idin degaya Maxamuud Siido, waa kuu degaya Dhumaalo, waa kuu degaya Xasan Dheero, waa kuu degaya Fartaago, waa kuu degaya Oglo, waa kuu degaya Darwiisho, waa kuu degayaa Cabdi Baaley, waa kuu degayaa. Inta la joogta ee dadka Soomaaliyeed ee meesha joogo ee la joogo, waa idin degaynaa. Maantay tala idin joogtaa, iskaga soo taga meesha. Waxaanan taariikh ummadda Soomaaliyeed ka dhicin baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday dalkan mustacmarad ummadda Soomaaliyeed dalkeeda in taaka kamid a dhulkeeda in la haysto Soomaali diyaar maaha, dadka deegaankana diyaar maaha. Maamul ummaddaas ay leedahay oo aan cidna lagu dulminayn, oo aan jareer iyo jilaac lagu dulminayn, oo ay Soomaali leedahay la dhisayaa. Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, aan cidna looga cabsanayn, oo aan qofna dilayn, oo aan qofna dhulka boobayn, oo aan dad barakicinayn, oo aan gabar kufsanayn. Maamul loo siman yahay, hay-ada loo siman yahay ayaa la dhisayaa. Cid alla ciddii la joogto, qabiilkay doonta ha ahaato, ee Soomaalida ah ee dadka Soomaaliyeed la joogow, maantay tala idin joogtaayee kasoo taga. Qofka aan toobad keenin, qofka aan toobad keenin ee aan ka toobad keenin, dambiga maalin aan la cafinayn baa imaanayso. Markay xaalad faraha ka baxdo, hadhowti kuwa dadka u xigow, nin walba meesha ninka kaa jiro hadda la hadlo.
Waxbaan ogahay, waxbaan ogahay, waxbaan ogahay. Nin walbow, ninka ehelka kuu xigo, hadduu adeerkaa Madoobe ka lafaysta la hadal, haddii eedadaa Madoobe ka lafaysata la hadal, hadduu in adeerkaa Madoobe ka lafaysta la hadal. Wax ku haray male. Digniinta aan bixinayna waxay tahay, hadhowti wax kale ha ku hadlina, dad ha eedina. Hadday tale idin joogtaa, ninkii kucidahow hadda ka soo wata meesha. Naagtiisa hadday na maqlayso, walaalihii hadday na maqlayaan, hadday tala joogtaay ha ka soo wataan meesha. Haddayna maqlayaan Maxamuud Sayid, wixii ehel u xigo oo garanayo oo soo wadan karaan ka soo wataan. Dhuumaal haddii carruurtiisa ha soo kaxaystaan meeshaan, meel lasii joogi karo ma ahan. Ninkan Octoobar indha gaaraya uma eko. Ninkaa waxba ma hambayn, waxba ma reebin, ummadda dhibaata u geystay, dadkii Soomaaliya dhaxalkooda inuu iibsado damcay, isagoo argagixiso ah oo aan dambigii uu shalay galay aan ummadda Soomaaliya ka raaligelin ayuu meesha fadhiyaa. Markuu gaalada soo kaxaysan, dad Soomaaliyeed buu ku tacadiyo laayay. Intaasaan leeyahay, taladaasaan bixinaya. Hadhow ninka hadli doonow, ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow, warkayga hadhayalsanina, hadhay xaqiiq waay. Cid alla ciddii ninkaa la joogto, askartu waa cadiban yihiin, meel ma aadi karaan. Teleefonaan idiin qoraynaa, nagala soo hadla, isu soo diiwaangeliya, soo hadla. Waan ognahay magaalada diyaarad baa looga bixi karaa, diyaarad baa lagu geli karaa, baabur lug lama mari karo. Sida dhalinyarada, askarta dhalinyarada ahayd joogto ee asaga u shaqayso ee annagu aan hadda aan ugu furnay qadka teleefonka ay noola soo xiriirayaan, ka difaac qaran ahaan noola soo xiriira, iscaddeeya, sheega dambiyada aad gasheen, dambiyada aad gasheen ummadda ka raaligeliya, iscaddeeya, shaqaynadna ku lahayn. Indho Octoobar gaaraya meeshaan xalay kama arkin. Afkay furatay, afkay furatay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, adinku caqli xisaabtama. Madoobe aad garanayso, aad garanayso, hadduu leeyahay free iyo fair election, waxaa lagu tartamo 10 ee isdeere, ee isdeere. Garraha maamaha garraha af garraha waxay leedahay: garra faandiiday fiyoobin qabyaasin gabadha. Axmed Madoobe kuraasta boobi waaye. Garra faandiiday fiyoobin qabi Yaasin gabadha. Garra hilib diido ma fiyooba Yaasiinkaa lagu qabto. Axmed Madoobe oo xalay wax ma boobaayo oo cadaalad baan rabaa, ma fiyoobe. Waxa ku dhacay ummadda ha u sheego. Garra faandiiday fiyoobin qabi Yaasin gabadha. Axmed Madoobe oo xalay tayda free and fair election ayaan Garbaharey ku qabanayaa oo 10 kursi ah ku tartanto, waxbaa ku dhegan aanan garanayn. Maxaa ka cabaajinaya kuwan jabhadda ONLF-ta idaacadahoodii? Maxaa ka cabaajinayo kuwan kale maxay ahayto ka cabaajinayo Tigreega haraadigoodii? Maxaa Sahan Group ka cabaadinaya? Axmed Madoobe oo nidaamkan malxiiska iyo malxiisadaba keenayba, aabbihii dhale ah, argagixisada dalka keenay, hadduu saaka leeyahay doorasho free and fair election, dadka reer Gadaa qabsano 16-ka kursi, ee isdeere, ee isdeere. Asalaamu calaykum, salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan sooma haa, aadan sooma, soo dhawow. Marka waxbaa jire, waraa jiri doone, wiishka leehaye, waraa jiri doone. Insha Allahu annaguna insha Allahu waan kaga soo warrami doonaa xaalku meesha uu ku dhamaado, xaalku meesha uu ku dhammaado. Dulmi kaste iyo wax kasta oo jirana waqti bay leeyihiin, xilli cayiman oo ay ku dhammaadaan bay leeyihiin. Waqtigii gabagabada ahaa ayaa la marayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo garra faandiiday fiyoobin qaba Yaasin gabadha. Axmed Madoobe faandiiday, Axmed Madoobe doorasho diiday, Axmed Madoobe boob diiday, Axmed Madoobe boob diiday, fiyoobin qabin Yaasin gabadha. Waa kaas. Marka Axmed Madoobe oo boob diiday, Axmed Madoobe free fair election dhahayo, waxbaa ku dhacay, waxbaana ku habsaday. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaliya dhammaanteen waa guulaysanay. Warka wuxuu ku dambayn doonaa marka in ummadda Soomaaliya silac 30 sanaan kusoo jirnay, 30 sanaa shaarar diimeed nala xiranayay, 30 sanaa nala dhibaateynayay, 30 sanaa gaala nagula soo kaxaynayay, 30 sanaa nala dulaysanayay. Waa ka baxnay.
Waxaasi waan ka baxnay, qarankuna waa guulaystay, insha Allahu. Anigana haddii iisoo duceeya, insha Allahu, maalmaha soo socda Ramadaan ka bacdi, insha Allahu, haddii waxaa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed naftayda iyo maalkaygaba inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhulkaygana u huro ayaa go-aankaygu yahay. Dalka iyo dadkana aan mataqaanaa cadowga macigamaarka ah ka dulqaadno, dadkana wacyigelino, una sheegno Abriil 14 Abriil wax dhacay ma jiraan, una sheegno ummadda inaan waxaan xilligaan soconayn, Soomaalina ay soo dhan tahay. Dadkaas waxaan ka rabnaa marka nidaam walaaleeyo, isu keeno, dad walaal ah oon kala maarmayn oo wada dhashay oo ehel ah. Maanta hadda waxaan maqlayay toddoba nin oo Mareexaan ahoo beeraha Hawrarsame iyo Ree Axmed iyo Caldheere iyo iskugu jiraan oo iyo Ree Xasan oo geelley oo geel inta kasoo abaartii kasoo hayaamay gobolka Gadacarra Dirhaan kasoo hayaamay, in maanta lala yahay oo raq iyo ruux meel dhigaan inay Afmadow biyo ka cabeena u wardambeysay. Dhankaas iyo Xagar ay aadeen, raq iyo ruux nimankii lama hayo. Ilaahay waxaan leenahay ha soo sahlo, gacanta cadowga ku jiraan Allah ka soo sahlo, hadday dhinteen Allah u naxariisto. Dadku saasay isu dhex joogaan, waa walaal. Dadka deegaanka colaad kama dhexayso. Dadka Absamaha deegaankaa degan iyo Mareexaankaa degan waa walaal. Dirtaa degan deegaanka iyo Absamaha waa walaal. Daaroodkaa deegaankaa degan iyo Hawiyaha degan waa walaal. Digil iyo Mirifka deegaankaa degan iyo Daaroodku waa walaal. Dulsaar ciidi ah unbaa dul taagan, dul fadhiyo, kuwaana waa laga qaadayaa. Waxay ayagu leeyihiin bay dhisan doonaan, nidaam iyo walaalnimo ayagu ay wada leeyihiin oo ayo cun iyo cunaa ka dhici doonto. Ma dhici doonto Dangor iyo guddoomiyaheedi mar dambe gobolka Nugaal iyo Kismaayo in loo kala bedelo guddoomiyaasha, ma dhici doonto. Dulmina soo maray ahayd, cashir baan insha Allahu ka qaadan doonaa. Digniinta ugu dambaysa mudiray waxay tahay cid alle ciddii xafiis baynu furi doonaa diiwaangelin ah. Xafiiskaas ka difaac qaran ahaan baa furayso, annaga difaac qaran ahaan aan furayno. Cid alle ciddii ninkaa la joogto waa inay ka toobad keentaa dembiga iyo duulaanka iyo hasmada ciidamada Kenyaanka dalkeena kusoo qaadeen. Haddaysan ka toobad keenin oo aysan issoo diiwaangelin oo aysan raalli ka hay aysan sheegin, ayada u taalla. Allahuma ballaqtu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Faatixada aan marno, waa bil Ramadaan, faatixada aan marno. Ilaahay in dowladdeena noo ilaaliyo, Ilaahay in madaxweynaheena noo xafido, Ilahay in ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed noo xafido, Ilahay in cadowga naga ilaaliyo, Ilahay in cumalada lasoo kiraysto ummadda Alla ka ilaaliyo. Ilaahay ow rucba iyo walwal baad ku ridde, kusii rid, kusii fogay rucba iyo walwalka. Ilaahu qaranka noo ilaali. Ilahu cidna duulaan kuma nihin, daris duulaan kuma nihin, cid kale duulaan kuma nihin. Dalkeennii baan joognaa, dhulkeennii aad adiguna siisay ee adduunkan Geeska Afrika aad naga siisaan fadhinaa. Dhaxalkeennii iyo khayraadkeennii aad adiguna siisay ayaa gaalo nagu haysataa. Waxay soo adeegsatay camiilo Soomaaliyeed ah. Kuwaas Ilahu naga qabaan leenahay. Ilahay dalkaa noo hagaajiy, waa noo hagaagay. Soomaaliya isku duubni, isku duubni, isku duubni, isku duubni iyo walaalnimaa nagala rabaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul